Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada qodobada wararkeena maanta aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabe, waxaa xaflad xidhitaana loo sameeyey ardayda dhigata dugsiga Islaamiga ee Alfalaax qaybteeda magaalada Shinile. Waxaana xafladdaasi kasoo qayb galay ardayda, gaar ahaan ardayda KG-da oo 2 sano ku qalin jebinaysay, iyo sidoo kale ardayda kale dhigata fasalada 1 ilaa iyo fasalka toddobaad, waalidiinta, macalimiinta iyo sidoo kale martida ka socotay dugsiga Alfalaax ee magaalada Diridhabe. Waxaana ardaydaasi ay sidoo kale munaasibadan lagu soo afmeerayay sana dugsiyeedkooda ay kusoo bandhigayeen gabayo iyo sidoo kale suugaano kala duwan iyo nashiidooyin ka turjumaya ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay oo faahfaahiyey maamulaha dugsigaasi Islaamiga qaybtiisa magaalada Shiniile, Sheekh Ciise Maxamed, oo ka hadlay dugsigan iyo sidii uu ku aasaasmay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ardaydeenii yarayd ee ubaxii soo koreeyey, kuwaas oo maanta dadaalkoogii iyo midhahoogii aan arkayno sida ay u socdaan iyo nidaamkooga. Waxaa loo baahan yahay arrintaas in lagu taageero oo la garab taago. Marka waxa weeye dugsiga Alfalaax ka laanta Shinile waa dugsi gaar loo leeyahay, kuna xidhan dugsiga weyn ee Alfalaax ee 75 jirka ah. Dugsigana insha Allah isagana waxaa uu noqon doonaa dugsi taabagala sida aan rajaynayno. Dugsiga Alfalaax waxa weeyaan waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd tiriska dalka Etoobiya 2005-tii weeyaan. Dugsigu waxa weeyaan wuxuu ka bilaabmay KG uu ka bilaabmay. Tan iyo haatan hal mar ayaa laga maray fasalka sideedaad, oo waktigaas 2019-kii tiriska reer Yurub oo ahaa waktigii koroonuhu jiray ayaa sideed laga maray. Hadda koronihii kadib laba fasal ayaa hoos u dhaadhacay. Waxa weeyaan waa fasalka toddobaad ayuu hadda ku joogaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dugsigu inuu inoo noqdo dugsi sare. Waxaana arrintaas inoo hirgelinayaa waa annagoo saddexda qaybood gacanta isku qabsana, waalidiinta iyo waxa weeyaan macallimiinta iyo waxa weeyaan ardayda, saddexda qayboodba waa saddexda ay wax ka bilaabmaan weeyaan.
Sidoo kale waxaa iyagna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay dugsiga Islaamiga ee Alfalaax ee magaalada Diridhabe oo magaalada Shinile ku booriyey waalidiinta iyo ardaydaba inay dugsigan tayadiisa kor u qaadaan, maadaama ardaydu maanta wax baranaysa ay yihiin doktorada iyo injineerada mustaqbalka beritoola dadka hogaamin doonaa.
Ay reer Shiniile ay ku faanaan min Aadan Faarax ilaa Maxamuud Derer ilaa iyo Ismaaciil Cumar Geele ilaa iyo kuwo badan oo hadda injineeriya docteere joogaba ay wax ka bartay wey. Kanna Shiniile dariiqaasuu hayaa. Carruurta aan maanta arkayno waa kuwaan ka rajaynayno dokteerada na daweyn doona, injineerada guryaha noo dhisi doona, dabaqyada Shiniile laga rajaynayo, horumarka laga rajaynayo Shiniile kuwa horseedi doona wey hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maamulka aan rajaynayna suuban ee noo soo socda mustaqbalka kuwaan ka rajaynayno weeyaan carruurtaas hadda sanadkan 2da sano ku qalin jebis. Waxa weeye dharkana ay maanta sitaan, hadduu Ilaahay u qadaro, Allaha gaadhsiiye, 17 sano kadib hadduu Ilaahay idhaahdo way xidhan doonaan. Waa tusaale maanta, waxa weeye waxay u yihiin tusaale 17 sano ka hor hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad jaamacadaha aad ubaxyada ugu geyn doontiin, aad ku booqan doontiin. Waxaa loo baahan yahay in carruurta lala dadaalo, la garab joogo. Ciddii dadaasha ee garab joogto unbaana mudhahooga goosan doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa la yidhi ilmuhu markuu dhasho arday arday ka fiican ama ilmo ilmo ka fiican ma jiro. Waa sida loo maalgashadoon weyn. Ilmaha haddii la maalgashado, runtii waxaa ka soo baxa Wax wanaagsan baa ka soo baxa. Ilmahaas la maalgashaday wuxuu sababi karaa inuu noqdo hogaamiye fiican, ummadda inuu wax u taro, aqoonyahan fiican, halgamaa fiican, maskaxda ummadda raad kaga taga, taariikhduna ay xusto buu keeni karaa ilmahaas. Markaas waxaan uga dan leenahay ardayga hagaaga, halka ardayga hagaaga ee xaafad ka soo baxa, horta wuxuu hagaagayaa waa xaafadooda, soo ma? Marka labaad wuxuu hagaagayaa waa reerkooga. Marka saddexaad wuxuu hagaagayaa waa jaarkiisa iyo inta u dhow. Marka afaraad magaalada uu ka soo jeedo wuu hagaagayaa. Marka shanaadna waa dalka uu ku nool yahay buu hagaagayaa. Marka ugu dambaysana adduunkuu hagaagayaa, de nin adduunka ku biiruu noqonayaa. Marka ilmaha inuu sidaa noqdo, dee waxaa horta loo baahan yahay waxyaalo aasaasiyaa jira oo ilmaha in lagula dadaalaa. Annagu ilmaha waxaan ka korinaa jidhkaan ka korinaa, aad baan ugu dadaalnaa jidhka. Hadduu ilmuhu dhuubnaado, hooyadii aabbuhu awood adag bay saaraan. Ilmihii u dhuubnaaday, uu caatoobay. Hadduu ilmuhu cuntada joojiyo, ilmuhu cunto joojis buu sameeyey, baryahan ma cuno, inay arrintaas ay walbahaar badan inay ku abuurtaa laga yaabaa waalidiinta. Laakiin ilmuhu hadduu waxba baran waayo ama maanta wuxuu soo bartay la weydiin waayo, waalidadu waxba uma arkaan wax weyn arrinkaasi ama ahmiyad badan ma siiyaan. Way yar tahay bulshadu, innaga keliya maaha. Markaan aan arrinkaas sheegayno, Soomaali meel kastay joogto way yar tahay qofka ilmihiisa wuxuu soo dhigtay dib u eega. War ilmahaygu muxuu soo dhigtay, xaaladiisu xaggay maraysaa, waxa uu soo bartay maxay tahay, yidhaahdo dib isku weydiiya. Waxbarashada la sheegana afka qalaad laba eray unbaa lagu soo koobaa, waa understanding plus doing. Waxay ka dhigan tahay qofku waxa uu fahmay uu fasalka markuu dhex joogo uu soo gartay ama uu fahmay, markuu xaafadda joogo hadduu ku celiyo, waxaasaa aqoon noqda. Aqoonta la sheegay waaba intaaba. Wuxuu ilmuhu dibadda ku soo fahmay, dibadda uma jeede, fasalka dhexdeeda uu ku soo fahmay, uu ku soo bartay, haddii ilmaha markuu xaafadda joogo loogu celiyo, intaasi waxay galaysaa aqoon bay galaysaa. Waxaa la yidhahdaa waa aqoon. Sidaa darteed bulshada ku dhaqan degmada Shiniile waxaan ka codsanaynaa horta inaan fahamsiinaa muhiima iskoolka tayadiisa maxaa keena? Waa dhaqaalaha keena. Tayada iskoolka waxaa keena waa dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna dee samada nooguma imanayo, bulshadaa dhigatan buu ka imanayaa. Sida waxaan iga codsanaynaa iskoolka in loo sameeyo komitee adag, waalid soo jeeda oo baraarugsan oo ka fikira habeen iyo dharaar waxbarashada ilmihiisa, waxbarashada ilmayaasha kale ee iskoolka dhiganaya. Taas ayaa lagu garab gaari karaa lagana guul keeni karaa inuu noqdo iskoolku iskool jira.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay waalidiinta ka soo qayb gashay munaasibadan oo u mahad celiyey dhammaan barayaasha iyo sidoo kale taageerada ay siinayaan dugsiga Alfalaax qaybtiisa magaalada Diridhabe. Guud ahaan munaasibadan ayaa waxaa gabagabadii abaalmarin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii natiijada fiican keentay imtixaankooda, islamarkaasina sana dugsiyeedkan ugu horreysay. Waxaana sidoo kale ardaydan qayb ka ahayd ardayda baranaysay barbaarinta waxbarashada KG 1 iyo 2 loo yaqaano oo dhammaystiratay. Isla warbixinteenna ayaa ku guda jirnaaye, sida laga warqabo tuulada Gabi ee ka tirsan degmada Hadhagaale waxay ka mid tahay tuulooyinka Ilaahay ku manaystay biyaha dabiiciga iska burqanaya, waana goob istaraatiiji oo shacabka hadday u jeestaan ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaana maalbilihii u dambeeyey shacabku ay ka soo saarayeen falashada beeraha, ay gaar ahaan wax soo saarka basasha. Goobtaasi ayaa waxaa ka burqada ceelal kala duwan oo loogu talagalay inay shacabku uga faa'iidaystaan beerahooga kala duwan, balse waxaa ka jira dhibaatooyin dhanka geedka keligii noolaha ee waangayga oo shacabka dhibaato ku haya. Qabalaha Gabi waxaa ka howlgala mashruuca Kulan iyo Harawa oo tan iyo markii la hirgeliyey qayb lixaad la ka qaatay taageerista bulshada beeralayda.
Warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee deegaanka ayaa 100 xabo oo mootor bajaaj ah ku wareejiyey dadka baahida gaarka ah qabaa. Gaadiidkan motorka bajaajka loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa lagu wareejiyey dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ah kuwo casri ah oo ka shaqayn doona tamarta cadceedda ama soolarka. Dadka loo qaybinaya ayaa u badan dad haya shaqooyinka macalinimada, ganacsiga, adeegyada kale ee nolosha ayay bulshadu waxtarka u leh. Qaybintan gaadiidka loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ah markii saddexaad, wuxuuna xafiisu oo kaashanaya xukuumadda uu ka jawaabay u wada dadaalo kaga jawaabayo baahida shacabka dadka baahida gaarka leh. Balse gobolka City iyo sidoo kale galbeedka gobolka City ayaa waxaa shacab kala duwan ay la daalaadhacayaan oo ay u baahan yihiin motor bajaajtan, islamarkaasina u baahan in hoos loogu dhaadhiciyo gobollada, tuulooyinka iyo degmooyinka dadka baahiyaha gaarka ay ku sugan yihiin. Waxaana la kulanna mid ka mid ah shacabkaasi oon kula kulannay tuulada Bari Weyn oo guud ahaan codsanaya in loo keeno motorsaykiladan casriga. Guud ahaan shacabka baahiyaha gaarka hala ayaa waxaa loo baahan yahay in fiiro gaara la siiyo, waxayna ku kala firiirsan yihiin dhammaan deegaanka oo dhan. Waana tallaabo wanaagsan 100-kan xabo ee motor bajaajta ee maanta xafiiska ku wareejiyey dadka baahida gaarka ah qaba ee ku dhaqan caasimadda deegaanka. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doona, haddaad nagu cusub tahay like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaadna joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.